Koowaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hogashaas markii ay dhacday, waxaa ku dhintay wiil dhowr iyo toban jir ah oo la yidhaahdo Nuur Amiin Cabdinaasir, wiilkaasoo kasoo jeeda deegaanka Oromiyo, oo ku geeriyooday dab koronto oo ay dhalisay roobkaasi markii uu da-ay. Waa uga tacsideynayaa isaga, ehelkiiyo asxaabtiis iyo qaraabadiisaba. Ilahay maxamed samir iimaanka ka siiyo. Saacada kadib magaalada ka dhacay laba nin oo ciidanka asluubta ka tirsan ayaa iyagana isdilay oo shil dhex maray. Waxaa ku dhintay meesha Fahad Salaad Xaashi nin la yidhaahdo, waxaana ku dhaawacmay nin odayo la taagnaa, Siciid Uman la yidhaahdo. Ilahay waxaan uga baryay ninkaa dhintay, tacsi waan u diraya qoyskiisa iyo qaraabadiis iyo eheladiisiiba iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa uga tacsadeynayaa ciidanka, gaar ahaan ciidanka asluubta. Waxaan uga tacsadeynaya marxuumka dhintay in Ilaahay u naxariisto, samir iyo aymaanna dowladda o dhanna ka siiyo, gaar ahaana ciidamada qaranka, gaar ahaana ciidanka asluubta Ilahay samir iyo iimaan ka siiyo. Askarigaa kale dhintay ee walaalka shaqada ay wadahayeenna ee gacan ku-dhiglahana runtii waa lagu maqan yahay, waana lasoo qabanayaa insha Allah, waana ka wada howlgaleen ehel iyo dowladba, runtii gacantaana lagu soo dhigayaa.
Geesta kale, gudoomiyaha shirkadda korontada ee Sol Power, Cabdinaasir Bare Shaybe, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhimashada wiilka yar ee geeriyooday korontada qabsatay awgeed ay bixinayaan xaqiisa.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkii yaraa ee xalay fiidkii korontada ay ku dishay magaalada Laascaanood. Runtii waxaa weeye waa arrin naxdin leh, ilmo yar oo masaakiin ah oo da-yar oo soo korayey in mustaqbalkiisii uu halka ku waayey, ehelkiisii waa uga tacsiyeynayna. Wixii xuquuq ah ay yeelato marxuumkaasi uu yeeshana, shirkaddu diyaar bay u tahay inay iyadu qaado qofka marxuumka ah iyo wixii xuquuqa uu leeyahay insha Allah. Marka maadaama annaga korontada iyadoo ay ahayd wax wax dilay, ma rabno inaanu qofka miskiinka aan muran gelino, laakiin waxaan codsanaynaa in birahaasi waxyaabo badan bay keenaan oo mushkilada ah, wayna soo noqnoqotaa waxyaabaha noocaas ah ee birahaasi ay keenaan, ama ha ku soo dhaceen fiilo oo ha gooyeen ama fiilo kale ha taab. Marka waxaanu codsanaynaa waxyaabaha aan shaqada ahayn ee magaalada ka dhex taagan ee xadhkihii saaran yihiin in wax laga qabto baan codsanaynaa.